Juun iyo Juulay muu caddayn, labadaa bilood buu ama Juun ama Juulay buu yidhi, amana dee sharcigu maaha. Madaxweynuhu laakiinse wuxuu sheegay.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo waraysi gaara magaalada Ceergaabo ku siinayey telefishinka Saab TV, ayaa ka waramay arrimaha doorashada iyo furista ururada, halka xisbigoodu ka taagan yahay, xaaladda biyo-yaraaneed ee gobolka Sanaaga, wadada Ceergaabo iyo Burco isku xidha iyo guud ahaanba khayraadka gobolkani leeyahay oo uu waraysigiisa ku bilaabay.
Gobolka see runtii waa gobol gobollada kale muddo fara badan ka goodoonsanaa oo gaarka ahaa. Hadda laakiin waddadaa la sameeyey ee dheer waxay isu furaysaa gobolladii kale ayay ku xidhaysaa. Waddadii dheerayd ee Ceergaabo ee Silanya Road way dhowdhowdahay. Waan soo maray. Wixii waxqabada ee qabsooma ee dalka u qabsooma cidina inkiri mayso. Keenaya inay dhammaato, waana waddo loo wada han weyn yahay. Gobolkana wax weyn bay ka beddeli doontaa. Gobolka markaan dadkiisii la sheekaystay, bulshadii kala duwaneed aan arkay, waxaa ii soo baxay inuu yahay gobolka gobollada Somaliland ugu horreeya. Resource-ku haysto gobol hayaa ma jiro. Horena juqraafi ahaan dee waan u hayey, laakiin dee isha iyo dhegta way kala maxay ahayd toy kala miisaan badan yihiin. Magaaladii Ceergaabo wada laami standard oo aad moodo magaaladan laamiyada la dhigay inay wada roog yihiin. Waxaanan ogaaday inaanay laamiyadan roog ba ahayn, ay yihiin laamiyo sida caadiga ah ee loo dhigay daamurka loo dhigay, laakiin xil weyn la iska saaray.
Meelo kale oo aad tagtay gobolka ma jiraan magaalada Ceergaabo ahayn? Magaalada Ceergaabo unbaad ku ekayd intaad joogtay?
Maye, magaalooyinka waan soo maray Garadag, waan soo maray Ceel Afweyn. Ceel Afweyn iyo Garadag labaduba waxay ii sheegeen in abaartu ay ka jirto ee waanay ka muuqatay. Garadagoo kale biyo la'aanta ka taagnayd 90 kilomitir baa looga soo dhaaminayay. Ceel Afweyn way uga yar dhowdahay halka ay laga soo dhaaminayay, laakiin Ceerigaabo gudaheedu iyo intan ku xeeran jiilaal caadiyan baa ka jira.
Inta badan gobolkan beryihii u dambeeyey waxaa la odhan jiray khad cas baa saaran xagga hay'adaha. Ammaankiisa waad ka waranto, waad aragto, ammaan aada u wanaagsan buu leeyahay. Bal arrintaa maxaa kaaga baxay adiga?
Wallaahi ammaankeedu waa tab weeye. Ilaa xalay baan dhex maraayey, ilaa saakaan dhex maraayey. Wax khad cas la yidhaaho ka jira ma jiraan horta. Waxaana waa wax dee hay'aduhu ay iyagu iska qaateen, xukuumaddeennina aanay awood u lahayn inay tidhaahdo waxaasi ma jiraan. Hay'adda aan ka shaqaynayn gobolkaan u dirnay dalka waad ka baxaysaa. Waxaad mooddaa hay'aduhu inay innagayna xukumaan oo aynaan inagu xukumin. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay hay'ada iyadu xukunto. Waxaa ka jira nabadgelyo.
Xagga kale waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Arrimaha doorashada hadda madaxweynuhu wuxuu sheegay intuu joogay dalka dabadiisa in ururadii la furayo doorashadii madaxtooyada. Bal arrintaasi, doorashadii madaxtooyaduna ay ku beegan tahay Nofembar 13, bal arrimahaasi sidee baa xisbi ahaan sidaad u aragtaa?
De horta waa dareemayseenoo dadku social media ula wada socdaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu laba afkaarood bay kala sheegeen. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu sheegay in liisamadu ay ku eg yihiin Juun iyo Juulay. Juun iyo Juulay muu caddayn, labadaa bilood buu ama Juun ama Juulay buu yidhi, amana dee sharcigu maaha. Madaxweynuhu laakiinse wuxuu sheegay liisamadu inay ku eg yihiin December oo ay ka dhammaanayaan, madaxtooyaduna inay tahay November. Madaxweynuhu tii xaqiiqada ahayd buu sheegay, wasiirka arrimaha guduhuna mid aan dee xaqiiqada waafaqsanayn ayuu sheegay. Arrinkaa doorashadana waa uun ruux raajis iyo madaxweynuhoo doonaya muddo kororsi oo weliba dad kula taliyeen aan dalka u turaynin. Laakiin waxaan leenahay doorashadu xilligeedii bay qabsoomaysaa, dadku ha diyaar garoobaan. Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa doorashada inoo qabanaya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.